Bismi illaahi wa calaa barakatillah baynu ku bilownay. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhowr kelmadood oo jiif caaqil ducadana aada laabad. Waa daayar, waa qalinqoyan, dadka dembiga yeeshay maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadiisana Ilaahay inoo qabalo.
Salaadiinta iyo cuqaashii iyo waxgaradkii hadlay ee dardaaranka dhiibay, Ilaahay kuwii adeecaha naga yeelo. Iftiin bay u yihiin waddankan Somaliland. Iftiinkaa waa maalmo yaroo kooban, Ilaahay kuwii uu sii daayo. Maalmaha inala ceshay Ilaahay ha ka yeelo, cimriga ha u barakeeyo.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Jiif Caaqil Guuleed Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Warsame oo ka mid noqon doona cuqaasha beelaha Somaliland. Waxaana ka qayb galay munaasabadda caanashubka hayda caaqilka loogu sameeyey magaalada Hargeysa madax dhaqameed, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kala duwan. Intii munaasabadda caleemasaarkii socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jiray dardaaran iyo dhiirigelinba.
Inankana waa inan yare, waa la gacantaa la haynayaa, waa nin muddo kara. Waxaa intayada halkaa fadhiday madax dhaqameedkaa buu u yahay marti, barbarkay ka baxda oo bakay la qaleen.
Cuqaashu waxaan qabaa waxay ka mid yihiin guud ahaan, hadday salaadiin tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday jiifaf tahayba, waxay ka mid yihiin tiirka Somaliland ku taagan tahay. Waxaanu madaxweynuhu qaban, badho saabku qaban, wasiirku qaban, caashaan maareeya qaban, qof kastoo dowladda loo igmada amba xildhibaanaan u qaban, noocu doono haade ayay qabtaan. Magtay ururiyaan, dadkay heshiisiyaan, islaax bay ka taliyaan.
Waxaanu leenahay caaqilka Ilaahay xilkaa ha kugu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu nin dhallinyaro ah oo haddana la soo xulo yahay. Dhaqankuna sidaasuu ku wanaagsan yahay. Reerka waa in la qiimeeyaa, mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad weyn. Waa in la yidhaahdaa ninkeebaa qaadi karaya, ninkaasaa weyn iyo ninkaasaa orod badan iyo in la yidhaahdo oo maaragtay kriteeriyada noocaasa loo eegaa. Waxa ka habboon in la yidhaahdo kumaa ka soo baxaya akhlaaqiyan, diiniyan, dulqaad, karti, hufnaan. Waa in sidaa loo eegaa. Markaa da'diisaad ka garanaysaa inuu yahay nin la soo xulay. Caaqilku wuu karaamaysan yahay ama suldaanku qofka reerku doorto, weliba ka abtirsimada ku yimaadee abtirsanayaana wuu ka sii xag jiraa oo waa soo jireen. Isaga waxaa loo baahan yahay inuu daacadnimo idinku shaqeeyo. Daacadnimadaa hadduu haleelo, haddaa maqli weydaan kuu sidaa u jalleecaaba walle waa loo baqayaa. Jalleecadiisa iska ilaaliya.
Halkaa waxaan leeyahay inanka horta Ilaahay kii maaragtay aada looga cawdo Alla kama dhigo. Ka lagu soo cararo ha noqdo ee ka laga cararayuu noqoni. Waxa weeye xaggan marka waxqabadka u beedho, waxqabadku waa farabadanya. Anigu waxaan leeyahay inanka Allaha kuu sakhira, adeer, Allaha kuu sakhira baan leeyahay. Waa hawl culuse, Allaha kuu fududeeyo.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa idin salaamaynaa. Waxaa soo xusheen inan qaali ah oo waxbartay oo reer soo jireen oo reer talaa ka yimi. Aad baanu idinla soo dhowaynaynaa. Waxaase yeeshaan dee garab qabta oo xoolaha iyo talada iyo barbar socodkana la garab taagnaada, insha Allahu tacaala.
Annagu waxaanu ahay raggii aabbihii wada shaqaynayeen, isagana waanu wada shaqayn doonaa haddii aan laydhaa. Waxaanu ka mid noqonayaa Guuleed cuqaasha gobolka ugu cadcad inuu noqdo amaanu rajaynayna haddii aan laydhaa, insha Allahu.
Caaqil cusub baa tahay, inaad magac soo jiiddo ood magac wanaagsan beesheenna u soo jiiddo ayaan horta Ilaahay ka baryayaa. Magac xumo inaadna soo jiidin baan Ilaahay kaaga baryayaa. Beeshana waxaan kula dardaarmayaa cuqaasha in la ilaaliyo oo caaqil dhallinyaraa weeye in garabka la qabto.
Qodobka koowaad aan ka odhanaya horta waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato. Rasuulku laba caaqil buu ugu tegey Madiina oo nimankii Banu Qaxdaanka ahaa reer Yamaneeda. Midi wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Ubaya bin Salool, midna Sacad bin Cibaad u ahaa. Caaqilnimadaadu tii Sacad inay la mid noqoto ayaan Ilaahay kaaga baryayaa, waayo
Caaqilka marka hore waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow caaqil, ku soo dhowow dhaqanka Somaliland. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo dhiibay maanta loo cumaamaday. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu la shaqayno oo ardaaga Iyo guud ahaanba aynu isla berber taagno. Isaga waxsiintiisu waa maqalkoo la maqlo oo talo la isla berber taago, wixii wacanuu keena laga qaato. Dhowr jeer imanka intii aan Hargeysa joogay waxaan ka soo qayb galay, wuxuu baan tagaa caleemasaarada Dan Wadaago cuqaashoodo, kii kan ku xigeena Dan Wadaagu ahaayo Bahdaylu ahaa. Dabeetana waxaan is idhi.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala xilka aad iyo aadka u culus ee weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku asturo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab galo oo Alla subxaanahu wa tacaala u fuudeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad caleemasaar oo bahda dhaqanka nin dhallinyaraha Guuleed lagu caleema saarayo, oy caleema saarayaan bulshada reer Somaliland.
Caaqil, ku soo dhowow bahweynta Dan Wadaago ee aad tahay caaqilkii aniga igu xigay. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynayaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, xilkaa aad qaaday Allah ha kugu asturo. Calina saaxiibkay buu ahaayo, arrinkulma annaan kala maqnaan jirine. Daa'uudna waxaan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo aad baa loola dardaarmay. Insha Allahu annagu qoys ahaan waannu isku dambayn doonnaa oo wixii arrina waa la garab taagannahay.
Jiif caaqilku inuu ilaaliyo dadkan odayga uu yahay, nooc walba way kaga hor imanayaan, bulshadu way fara badan tahay, qof walba inaad u dulqaadataa baa la doonayaa. Jiif caaqil culays fara badan baa ku fuulaya. Labada qodob ee gebigooduba dhaqanka meel kaga dhacaana waxaa weeye ummaddaad matalayso inaad kala doorato ama aad soo kala dhawaysato. Jiif caaqilnimadaada ayay wax u dhimaysaa jiif caaqil.
Eexda waad iska ilaalinaysaa, nin wanaagsan oo udhexeeyaad noqonaysaa, cid walba waad u dulqaadanaysaa, waad dhegaysanaysaa, waad ururinaysaa. Waxa weeyaan aday ku inkaarayaanoo hadday carabka kugu badiyaan aday kula tegaysaa. Ilaahay kaagama rido, kaama dhiga kaasa carruurtay kaaga dhacaysaa. Waxa weeyaan dee qaa'idadaba ka soo qaad, madaxweyneyaasha iyo madaxdaba ka soo qaad, ninkii dee lagu ururaa meel daran buu dee sidii raggii aynu garanayno ku dambeeya. Waad shaqaysanaysaa, isku halayn maysa, waanan ogay inaad shaqaysanayso, waxbaad baratay, adigoo shaqaysanaya ayaa dadkana u adeegaysaa. Waxa weeyaan bacmushtar.
Dardaaran waad qabtaa caaqil, waxaad ka soo jeedaa guri talo, waxaad ku abtirsataa guri talo. Ilaahay ha ku garab galo. Annagu waxaan nahay waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay, waanu kuu dhegal nuglaanaynaa. Caaqilkayagii baa tahay, waanu kugu xisaabtamaynaa, waad nagu xisaabtamaynaa, nagu xisaabtamaysaa, kaa dhaqaaqi mayno. Arrin iyo tale wixii aad noo soo jeediso diyaar baanu ku nahay.
Aad iyo aad baan caaqil kuu salaamayaa, waa ku barbar taagannahay, waa kula qabanaynaa, waa kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu dhiirinaynaa, waanu kugu barbar taagannahay. Saa ogow, marka caanashubkaagii baa dhacaya iyo calimasaarkaagii. Cid kaa maqan oo madax dhaqameed maca Sheekh Baalalaa kula joogay, cid kaa maqan oo maanta madax dhaqameed ma joogo.
Waxaan leeyahay Jiif Caaqil Guuleed, ku soo dhowow adeer bahdii dhaqanka. Hareerahaagaanu taagannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan is leeyahay tani waa mid aad ka bixi karayso oo mid ka weyn baad baratay ood aqoonteeda aad ku hagilayd. Tan iyo ta kaleba waad isku wadi kartaa. Dardaaran badan ku siin mayno oo intan iyo in ka badanba waad baratay. Waxaan ku leeyahay Jiif Caaqil adeer, arrimaha lagula yimaado ninka habeenkii guuro gelayuun iska ilaali, waaga u beri. Markaad waaga u beriiso waad ogaan doontaa xaqiiqadeeda iyo wixii lala gudayey. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa, aad baan kuugu ducaynayaa. Jiif Caaqil waxaan leeyahay Ilaaha kuu sakhiro hawsha tan lagu caleema saaray.
Saddex arrimood uumaan isaga kula dardaarmaya. Waxaan ku leeyahay aniga waalidna waanu ahay, ilmaabtina waanu nahay horta. Markaa waxaan leeyahay cabsida Ilaahay ogow, oo cibaadada ogow, oo cadaaladda ogow. Saddexdaa arrimood Hadda ayaan isleeyahay haddaanu dhinacna uga bixin, 100% adduunkii aakhiradaba u guulaysanaya. Taa isagaan leeyahay. Waxaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheego si gaara qoyskan, way ku adeeci, way ku maamuusi, khaasatan Aada Yunis, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay adduunyada waxba kaaga tarin xagga adduunyada. Waa bal wixii hore wax ka bedelo, malaa odayaashii annaga naga horreeyey adhiga u ururin jirteeni, isagana maanta wax isku daya inaynu wuxuun ku dayno, aynu wuxuun ku kaabno. Waxaan se kuugu bishaaraynayaa inay dad tawfiiq la yihiin oo talada geedka markaad fadhiisato eed guddoomiso khilaaf badan kugu iman maayo, anigaa og. Jiif caaqil ducadana aada laabad, waa daayar, waa qalinqoyan, dadka dembiga yeeshay maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadiisana Ilaahay inoo qabalo, isagana xilka uu kusoo dhaway kusoo dhawaadano. Guuleed, Jiif Caaqil Guuleed, Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Warsame, kusoo dhawow.
Marka hore dhammaantiinba qof walba oo ka soo qayb galay xafladda tan waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu meesha ku fadhiyey oo salaanta islaamka aan ku islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, salaadiinta iyo cuqaashii iyo waxgaradkii hadlay ee dardaaranka dhiibay, Ilaahay kuwii adeecaha naga yeelo. Iftiin bay u yihiin waddankan Somaliland. Iftiinkaa waa maalmo yaroo kooban, Ilaahay kuwii uu sii daayo. Maalmaha inala ceshay Ilaahay ha ka yeelo, cimriga ha u barakeeyo. Mas-uuliyad walbo Ilaahay dhiibayana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasacaha. Marka Ilaahay kuwii ku barakeeyo. Idinka waxaan idinka baahanay waa duca un, ducada markaan ugu taakeero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alana haygu asturo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.